Ma ku soo maray noloshaada qof aad la kulantay oo ka duwanaa dhammaan dadkii aad horay u aragtay? Qof marka uu hadlayo ay dadka oo dhan aamusayaan si ay u dhegaystaan waxa uu sheegayo. Qof agjooggiisu xiise leeyahay, maqnaashihiisana la tabayo. Markaad xaflad ama kulan kale aad isugu timaadaan, aad arkayso qofkaas oo ay dadka oo dhan ku hareeraysan yihiin, dhammaan dadkana saamayn ku leh, heer aad jeclaanayso inaad maalin u yeelato saamayntiisa oo kale. Qofkaasi waa qofka aan ugu yeedhno inuu yahay charismatic, oo uu leeyahay charisma iyo soo jiidasho. Qof waliba oo inaga mida waxa uu jecel yahay inuu noqdo qof leh charisma. Arrinka farxadda lehna waxa uu yahay, ma jiro qof dhasha isaga oo charismatic ah, oo waa sida xirfad la baran karo. Sidaas darteed, muuqaalkeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa qodobo la taaban karo oo haddii aad si sax ah u dabaqdid kaa dhigi kara qof charismatic ah oo soo jiidasho leh. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Xoggoob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Ka hor inta aanan u gudagelin muuqaalkeenna maanta, waxaan in badan isweydiiyey maxay aad ugu yar yihiin bodkastiyada Soomaalida ee waxa qiimaha leh soo gudbiya. Caalamka kale bodkastiyada waxtarka leh waxay noqdeen waxa loogu dhegaysiga badan yahay, laakiin innaga kuweennu waa farakutiris oo aad bay u yar yihiin. Haddaba maxay tahay sababtu? Sababtu waa innaga ayaanan garab istaag u muujinin dadkii waxa qiimaha leh noo soo gudbin lahaa. Waxaad arki kanaalada waxyaabaha maalayacniga soo gudbiya ee bulshada aanan waxba ku soo kordhininna, taas beddelkeeda ka qayb qaadanaya burburka akhlaaqda ummadda, iyaga oo aad loo taageerayo, kanaaladoodana la subscribe garaynayo. Haddaba inteena faa'iida doonka ah maxayna la gudboon? Waa inaan innagu istaageernaa, dadka waxa qiimaha leh inoo soo gudbinayana aan garab istaag u muujinnaa si ay u sii laba jibaaraan dadaalkooda. Bodkastiyada cusub ee runtii garab istaagga inooga baahan waxaa ka mid ah Fikir Wadaag Bodcast. Waa bodkasti muuqaallo ummadda waxtar u leh soo gudbiya. Haddii aan garab istaag u muujinnana, aan huba inay dadaalkooda sii laba jibaarayaan, mawaadiic cusub oo qiimo badanna ay soo gudbin doonaan. Sidaas darteed waxaan idinku codsanayaa inaad hal mar kanaalkaas wada tagtaan, garab istaagna aad u muujisaan oo aad subscribe u soo saartaan, si aan ugu muujinno in dhalinyarteenna ay ka buuxaan dad contentiga qiimaha leh ee wax ku soo kordhinaya daawada. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddana aynu u gudagalno muuqaalkeenna maanta. Tallaabada koowaad ee ay tahay inaad qaadid haddii aad rabtid inaad noqotid qof charismatic ah oo soo jiidasho leh waa inaad noqotaa qof buuxa oo aan madhnayn. Haddii Google iyo YouTube aad ku baadhid sideen u noqon karaa qof charismatic ah, waxaa kaa soo horbixi boqolaal muuqaal oo tallaabo tallaabo kugu sharaxaysa. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad daawatay tobannaan ka mida muuqaaladaas. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaadan weli u noqonin charismatic? Maxaad u dareemi laadahay wax isbeddel ah? Maxaa yeelay ma jiro qof charismatic noqda isaga oo gudaha ka madhan. Si weliba oo uu qofku u adeegsanayo body languageka sida ugu saxsan una hadlaya qaabka ugu quruxda badan, haddii uu qofkaasi gudaha ka madhan yahay, weligiis ma noqonayo charismatic. Qofkaa soo jiidashada leh waa qof soo maray tajaarib badan, leh aqoon iyo cilmi badan, marar badan soo guuldaraystay, haddana sidaasoo ay tahay aan isdhiibina sii waday safarkiisa. Waa qofkaas qofka ay dadku xiiseynayaan, jecel yihiin agjooggiisa iyo la sheekaysigiisa, aadna u danaynayaan dadku hadalkiisa, iyaga oo marka uu hadlayo si fiican u dhegaysta. Maxaa yeelay waa qof buuxa oo waxaan uu ka hadlayo si fiican u garanaya. Si weliba oo uu qofku u qurux badan yahay, labis qurux badan u xidho, body languageka u adeegsado, haddii uu gudaha ka madhan yahay, hadalkiisu dadka aad uguma soconayo, si fiicanna uma dhegaysanayaan. Laakiin qofkaas buuxa, isaga oo aan ugu talagelin inuu labis qurux badan xidho amaba uu si gooniya u dhaqmo oo dabiicigiisa caadiga ah u dhaqmaya, ayuu soo jiidasho leeyahay. Ma kula tahay in qofka charismaticka dhabta ahi uu ugu talagalo sida inuu soo akhriyo bugaag ka hadlaysaa sida charismatic loo noqdo, kadibna marka uu meel tago uu yidhaahdo qaabkaasaan u fadhiisani, labiskaas ayaan xidhani, body languageka iyo luqadda jidhka sidaas ayaan u adeegsani, waxyaabaha la midka, dadkana qaabkaas ayaanu la hadli si aan ugu muuqdo qof charismatic ah? Qofkaasi marnaba ma noqonayo charismatic. Waxa uu noqonaya qof iska keenkeenaya oo iska yeelyeelaya, halkaa qofka charismaticka dhabta ahi uu yahay qof u dhaqma si dabiici ah, waxyaabahaasoo dhanna aan isku mashquulinin. Oo haddii uu waxyaabahaas isku mashquulinayo, qofkaasi maba aha charismatic. Maxaa yeelay qofka soo jiidashada dhabta ah leh ma aha qof marka uu dadka la joogo naftiisa focus ka saara, ee taas lidigeeda waa qof dadka kale focus ka saara. Haddii waxyaabahaasaan soo sheegnay aad isku mashquuliso, waxay ka dhigan tahay in marka aad dadka la joogto aad diiradda ugu badan saarto naftaada, adiga oo ka fikiraya qaabkii aad u hadli lahayd, body languageka sidii aad u adeegsan lahayd iyo qaabka aad u fadhidid ama u taagan tahay iyo waxyaabaha la midka, taasoo ka dhigan inaad adiga uun isku mashquulayso oo aadan dadka kale si fiican u dhegaysan.
Halkaa qofka charismatic-ga ahi uu gebi ahaanba taas lidigeeda yahay. Waxa uu focuska ugu badan siiyaa dadka in ka badan naftiisa. Dadkuu fursad siiyaa, si danayn leh ayuu u dhegaystaa hadalkooda, kamana xado spotlight-ka. Oo markaa qof ka sheekaynayo dhacdo ku dhacday, lama soo boodo "anna sidaas iyo sidaas ayaa igu dhacday", isaga oo qofkii hadalka ku kala jaraya, ee dadka ayuu si fiican u dhegaystaa, isaga oo hadalkooda danayn u muujinaya ayuuna ka warguraa. Waxaa jirta odhaah aad muhiim u ah oo qodobkan oo dhan si qurux badan u soo koobaysa, odhaahdaas oo ah: qofka qiimaha badan ma aha qof marka uu dadka la joogo dareensiiye qiimihiisa iyo inuu muhiim yahay, ee waa qofka marka uu dadka la joogo dareensiiye qiimahooda una muujiyaa inay muhiim yihiin. Qofka charismatic-ga ah waa qof marka ay dadku la joogaan dareensiiye qiimahooda, u muujiyaa inay muhiim yihiin. Markaad la joogto waxaad dareemi dareen aad u qurux badan, waxaad jeclaani agjooggiisa. Meelaad joogto markuu albaabkaa ka soo galo waad ku farxi imaatinkiisa. Waa qof aan isku dayeynin inuu ku liido amaba uu hoos u dhigo qiimahaaga. Markaan soo hadal qaadno ereyga charisma, isla markiiba waxaan ka fikiraynaa nafteenna, sidaan u hadlayno, sidaan u istaagayno, body languagekeenna iyo waxyaabaha la midka. Laakiin qofka charismatic-ga dhabta ah waxa uu ahmiyadda siiyaa dadka beddelkii uu isagu isku mashquuli lahaa. Waxa uuna aaminsan yahay odhaahda ah "It's not about you, it's about the other guy." Muhiimaddu adiga ma aha, ee muhiimaddu waa qofka kale. Haddaba qofka charismatic-ga ah waa qof buuxa, waa qof leh khibrad iyo aqoon isku ururtay oo uu ka kasbaday tajaaribta uu soo maray. Waa qof tijaabooyin badan soo maray, dad badan oo kala duwan la soo tacaamulay. Waa qof waxyaabo badan soo tijaabiyey, marar badanna soo kufay oo la soo kulmay fashil iyo guuldarrooyin badan, kadibna cashir ka bartay. Inta badan khibrad qalalan keligeed waxba kuuma tarayso, laakiin markaad ku darto xoogaa aqoon iyo cilmi ah, markaas ayay isdhammaystiri oo ay qiimo kuu yeeli. Qofka charismatic-ga ah waa qof aqoon fiican u leh naftiisa. Waxa uu garanayaa qiimihiisa, meelaha uu ku awood badan yahay iyo meelaha uu daciifka ku yahay. Waa qof leh communication skill aad u heer sarreeya. Waa dhegayste aad u fiican oo marka uu qof wax uga sheekaynayo, isaga oo aan hadalka ku kala jarin ayuu si fiican oo danayn leh u dhegaystaa, maxaa yeelay waxa uu yaqaanaa in dhegaystaha fiican uu aad uga fiican yahay hadlaha fiican. Si kooban, qofka charismatic-ga ah waa qof leh working knowledge, aqoon shaqaynaysa oo dabaqid leh. Aqoontiisu ma aha keliya macluumaad badan oo uu aruuriyey, sida maanta waxa jaamacadaha laynagu baro oo kale. Casrigaan aan nool nahay waa casriga ugu badan ee ay jiilkeennu xogo iyo macluumaad hayaan, laakiin keliya waa macluumaad kaydsan oo kuma dabaqaan waaqica. Qofka charismatic-ga ahna intaas ayuu kaga duwan yahay dadka kale, oo wax weliba oo uu barto waxa uu jecel yahay inuu ka shaqaysiiyo oo uu ku dabaqo noloshiisa. Tusaale, halka marka dadka kale ay qaataan koorso public speaking ama ka hor hadlidda dadka ah, hal mar ayay koorsadaas qaadanayaan, kadibna way ka soconayaan, laakiin isagu waxa uu jecel yahay in waxa koorsadaas lagu baray uu si dhab ah u dabaqo, sida inuu dadka soo hor istaago, wixii uu soo bartayna uu tijaabiyo, khaladaadka uu markaas sameeyeyna uu isku dayo inuu marka dambe saxo. Aqoon weliba oo uu bartana sidaas ayuu u dabaqi, noloshiisana ugu salayni. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso: haddaan rabo inaan noqdo qof buuxa, halkeen ka bartaa aqoonta loo baahan yahay? Nasiib xumo, xirfadaha aan ka hadlayno sida communication skillska iyo la tacaamulka dadka, xirfadaha qancinta iyo dhammaan soft skillska oo dhan kuma baranno goobaheenna waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha, iyada oo aan ognahay ahmiyadda aadka u weyn ee ay ku leeyihiin nolosheenna. Laakiin arrinka farxadda leh ayaa waxa uu yahay in dhammaan xirfadahaas aad internetka ka baran karto, haddaad lacag haysatana aad gadan karto koorsooyin, haddii kalena aad YouTube-ka iyo meelaha la midka ah ka baran karto. Laakiin mar waliba waxaa aad u fiican inaad raadsato meel macallin iyo tababaro leh, maxaa yeelay marka adiga oo gurigaaga jooga aad rabtid inaad qaadatid koorso, waxaad is arki adiga oo labada maalin ee hore xamaasadaysan oo ku dadaalaya cashirada, laakiin marka dambe waxaad is arki adiga oo ka caajisay oo aan sii wadi karin. Halka marka aad class xaadiraysid amaba tababare online ah uu ku hagayo ay aad uga fiican tahay ugana sahlan tahay inaad joogtayso. Sidaas darteed mar weliba ku dadaal in koorso weliba oo aad rabtid inaad qaadatid inaad macallin iyo tababare u heshid, aqoon weliba oo aad baratidna aad ka dhigtid working knowledge oo aad ku dabaqdid noloshaada. Qofku waxa uu noqdaa qof soo jiidasho leh, charismadiisuna ay soo muuqataa oo si fiican ay dadku u dhegaystaan una daneeyaan hadalkiisa marka uu ka hadlayo mowduucuu si fiican u yaqaano, macluumaad aad u badanna uu ka hayo.
Tusaale ahaan, haddii ciyaaraha aadan daawanin, laakiin aad teknolojiga aad ugu dhex jirto, haddii aad isku daydo inaad ciyaaro ka hadasho, cidna ma danaynayso hadalkaaga. Laakiin markaad ka hadlayso teknolojiga oo ah majaalkaaga iyo waxa aad sida ugu fiican u taqaano, markaas ayay kaarismadaadu soo muuqani, dadkuna danaynayaan hadalkaaga, si fiicanna kuu dhegaysanayaan. Haddaba tallaabada koowaad si aad u noqotid qof soo jiidasho iyo kaarismo leh waa inaad noqotaa qof buuxa oo leh working knowledge. Haddii aad wakhti badan gelisid naftaada, xirfadahaasaan soo sheegnayna aad baratid oo aad ku dabaqdid noloshaada, waxaad is arki iyaga oo ay dadku ku arkayaan qof xiise leh oo charismatic ah. Laakiin haddii aad gudaha ka madhan tahay, inay dadka kale ku xiiseeyaan iska daaye, adiga ayaaba naftaada yasi oo aan isku kalsoonaanaynin. Qodobka labaad, haddii aad rabtid inaad noqotid qof charismatic ah, waa inaad dhisataa kalsoonida naftaada. Kalsoonida nafta waa tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee qofka charismatic-ga ah. Haddii aad tahay qof jilicsan, leh shakhsiyad daciif ah, labalabayn badan oo aan go'aan dhab ah si fiican u gaadhi karin, aan isku kalsoonayn oo mar weliba ka shakiya naftiisa, awoodihiisa iyo waxyaabaha uu qaban karo, haddii aad tahay qof noocaas ah, weligaa ma noqonaysid qof charismatic ah. Waxyaabaha lagu garto qofka leh shakhsiyadda daciifka ah waxaa ka mid ah inuu yahay qof mar weliba ku dadaala inuu dadka oo dhan raaligeliyo, hawl weliba oo uu qabanayana u qabta isaga oo dadka iska gadgadaya. Haddii aad aragtid qof mar weliba isku dayaya inuu dadka oo dhan wada qanciyo, waxaad ogaataa inuu qofkaasi gudaha ka jilicsan yahay oo uusan ku kalsoonayn naftiisa. Qofka sida dhabta ah ugu kalsoon naftiisa waa qof aan isku dayaynin inuu ciyaaro doorka qof uusan ahayn, uu aqbalo wax uusan gudaha ka oggolayn. Waa qof awooda in wakhtiga saxda ah uu wax diidi karo, waxna oggolaan karo. Waa qof awood u leh inuu maya dhaho. Waa qof ku labistaa labiska uu isagu jecel yahay ee aan u labisanin si uu dadka isooga gado. Waana qofkaas qofka leh kaarismada dhabta ah. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, sideen u dhisan karaa kalsoonida naftayda? Mowduuca dhisidda kalsoonida nafta waa mowduuc aad u guda ballaadhan, laakiin waxaan qaybtan ku soo bandhigaynaa shan qodob oo haddii aad diiradda saarto, hubaal aad noqoni qof leh shakhsiyad adag kuna kalsoon naftiisa. Qodobka koowaad ee saameeya kalsoonida nafta waa bii'ada kuugu hareeraysan, qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada kuugu dhow. Haddii qoyskaaga iyo asxaabtaadu yihiin kuwa ku garab taagan, aan ku liidaynin, hoosna aan u dhigaynin qiimahaaga, taasi waxay kor u qaadi kalsoonida aad ku qabtid naftaada. Laakiin hadday yihiin taas lidigeeda, waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee burburiya kalsoonida uu qofku ku qabo naftiisa. Qoyskaaga ma dooran kartid hadday xun yihiin iyo haddii ay wanaagsan yihiinba, laakiin waxaad awooddaa inaad xulatid asxaabtaada. Haddii qofka aad saaxiibka ka dhigatay uu yahay qof mar weliba oo aad aragtid kuu sawiraya nolol mugdi ah, wax yar oo guula markaad gaadhid beddelkii uu ku garab istaagi lahaa ku niyad jebinaya, isaga oo aad ka dareemayso inuusan ku farxin guusha aad gaadhay oo uu isdareensiinayo inaad ka sara martay, marka aad dad wada joogtaan isku dayaya inuu ku caayo oo uu wax kaa sheego si uu dadka kale uga qosliyo, saaxiibkaas waa mid ka mida tiirarka ugu waaweyn ee burburinaya kalsoonidaada. Sidaas darteed waa in qofka noocaas ah aad si deg deg ah xidhiidhka ugu jirtaa. Taas lidigeeda, haddii saaxiibkaa yahay qof mar weliba ku garab taagan, markaad khalad samayso runta kuu sheega, markaad wanaag samaysana ku garab istaaga, marka aad meel isugu timaadaan oo aad wada fadhiisataanna aad afkaar cusub oo noloshaada waxtar u leh aad ka faa'iidayso, saaxiibkaasi waxa uu ka qayb qaadan in kalsoonida aad ku qabto naftaadu ay siyaado. Marka isku day inaad si xikmadaysan u doorato saaxiibada. Qodobka labaad ee saameeya kalsoonida nafta waa jiimka iyo jidhdhiska. Runtii qodobkan waa qodob aad muhiim u ah, dad badanna aysan ku baraarugsanayn. Haddii aadan ku qanacsanayn jidhkaaga, sida inaad buuran tahay, mar walibana aad ku fikirto inaad iscatayso jiimna aad aaddo, amaba inaad dhuuban tahay oo aad caato tahay oo aad rabtid inaad isdhistid, labadaas midkaad ahaataba, haddii aadan ku qanacsanayn jidhkaaga, kalsoonida aad naftaada ku qabto way hoosayn. Markaad labisato ee aad bannaanka aaddo, sibaad u yar dareemi hoosayn. Marka uu qof ku dhaho waad buuran tahay ama caato ayaa tahay, sibaad isku yar dhibsani, naftaadana u liidi. Laakiin marka inta aad jiim aaddo, jidhkaagana dhisato, adiga oo aan ugu talagelin ayaad ku kalsoonaani naftaada. Markaad waddada maraysana si kalsooni leh ayaad u soconi. Ciyaaryahanada ciyaara ciyaaraha dagaalka sida MMA iyo kuwa la midka waa dadka ugu kalsoonida badan. Mararka qaar waxaad arki qof MMA ah oo waddada iska maraya ayaa waxaa isku taagtaagay qof dadka caadiga ah ka mid a. Ciyaaryahanka MMA-gu isaga oo awooda inuu qofkaas sikimo dhulka ku dhigo ayuu haddana uusan gacan u qaadaynin, isaga oo isdejinaya ayuuna iska agmari. Maxaa yeelay naftiisa ayuu ku kalsoon yahay, umana baahno inuu muujiyo inuu qofkaas dili karo.
Qofka sida dhabta ah ugu kalsoon naftiisa ma aha qof isku daya inuu awoodihiisa soo muujiyo si ay dadku u arkaan inuu awoodo. Dabeecadahaas waxaa lagu yaqaanaa dadka aan ku kalsoonayn naftooda. Haddaad aragtid qof mar weliba isku dayaya inuu gato moobillo qaali ah, dhar qurux badan iyo labis casri ah, qofkaasi dhab ahaan waa qof aan ku kalsoonayn naftiisa oo kalsooni ka raadinaya shayadaas. Laakiin jidhdhisku sidaasuu ka duwan yahay, oo haddii aadan ku qanacsanayn jidhkaaga, sida inaad buuran tahay amaba dhuuban tahay, kalsoonidaadu hoos bay u dhici. Sidaas darteed isku day inaad jiimka aaddo, jidhkaagana dhisto, maxaa yeelay maskaxda caafimaadka qabta waxay ku jirtaa jidh caafimaad qaba. Qodobka saddexaad ee saameeya kalsoonida nafta waa inaad xirfaddaada u taqaano sida ugu fiican. Xirfadda aad ku shaqaysato amaba aad jeceshahay inaad ku shaqayso, haddii aad u taqaanid si heer sare ah oo marka xirfaddaas lasoo hadal qaadaba adiga lagu soo xasuusto oo farta lagugu soo fiiqo, arrintaasi waxay ku siini kalsooni dheeraad ah, waxayna ku dareensiinay inaad tahay shakhsi gaar ah oo qiimo leh. Sidaas darteed mar waliba isku day inaad xirfaddaada ka gaadho heerka ugu sarreeya ee qof ka gaadhi karo, adiga oo la jaanqaadaya isbeddelka caalamka iyo wax weliba oo sida joogtada ah uga soo cusboonaanaya xirfaddaada. Keliya waxaaba kalsooni ku dareensiini inaad garanayso inaad xirfaddan u taqaano si heer sare ah oo aad adigu isku qirayso. Laakiin waa inay jiraan waxyaabo ku markhaati kacaya, sida shaqooyin aad horay u soo qabatay oo kale. Marka aad xirfaddaada u taqaanid si aad u heer sarraysa, waxaad heli kalsooni ah inaadan dhul dhacaynin, oo xitaa haddii aad ka tagtid shaqada aad maanta joogtid, waxaad hubtaa in meelo kale oo badan lagaaga baahan yahay, taasoo kalsoonidaada nafeed kor u qaadi. Markaa ku dadaal inaad xirfad gooniya u baratid sida ugu heer sarraysa ee aad u baran karto. Inaad xirfado badan oo kala duwan aad taqaano waxaa aad uga fiican inaad hal xirfad si aad u heer sarraysa u taqaano. Qodobka saddexaad ee saameeya kalsoonida nafta, oo ah runtii qodob aad muhiim u ah oo aanaan iska indhatiri karin, waa lacagta. Lacagtu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee ka qayb qaata inuu qofku noqdo qof ku kalsoon naftiisa. Kalsoonida lacagtu waxay ka timaadaa laba dhinac. Dhinaca koowaad waa inaad ku kalsoon tahay jeebkaaga oo wax waliba oo aad u baahato aad gadan kartid, adiga oo aan fiirinaynin qiimihiisa. Heerka ugu sarreeya ee aad hanti ka gaadhi kartidna waa heerkaas, in wax waliba oo aad u baahatid aad gadan kartid adiga oo aan ka welwelaynin lacag. Laakiin ka waran haddii adiga oo mushahar yar qaata aad u baahato inaad gadato laptop $1000 jooga? Waxa ugu fiican ee aad samayn kartid waa in inta aad deyn qaadatid, kadibna aad sannad iyo ka badanba aad deyntaasuun bixisid, taasoo runtii rafaad iyo dhib ah. Dhankaas marka laga soo tago, dhinaca labaad ee ay ka imanayso kalsoonida lacagtu waa sida ay dadku kuula dhaqmayaan kuuna ixtiraamayaan. Xaqiiqada khadhaadh ayaa waxay tahay, dadku isku si uma wada ixtiraamaan qofka lacagta leh iyo qofka faqiirka ah. Mar waliba dadku waxay ixtiraam iyo danayn u muujiyaan qofka hantida badan leh. Haddaba marka inta aad hanti badan samaysid, dadka oo dhanna ay sidaas ku ixtiraamaan, xitaa adiga oo aan ugu talagelin ayay siyaadi kalsoonida aad ku qabtid naftaadu. Sidaas darteed ha dhegaysanin dadka lacagta afkaaraha khaldan ka sheega, ee haddii aad awooddo isku day inaad dakhligaaga kordhiso, hanti badanna aad samaysid, maxaa yeelay hantidu waxay ka qayb qaadataa dhisidda kalsoonida naftaada. Qodobka shanaad, ahna qodobka ugu dambeeya ee saameeya kalsoonida nafta, waa hablabiskaaga. Dadku marka ugu horreysa ee ay ku arkaan waxay kugu qiimeynayaan kuguna xukumayaan hablabiskaaga. Hablabiskaagu waxa uu ka qayb qaataa nafsiyadaadu sida ay noqonayso, oo farqi aad u weyn baa u dhexeeya marka aad waddada marayso adiga oo aan ku qanacsanayn dharka aad xidhan tahay, shaatigaaga ama xijaabkaagu uu meel ka wasakhaysan yahay, amaba dharkaagu aysan qurux badnayn, sibaad u yar xishoon, nafsiyadaada iyo mooraalkaagu xataa way hoosaynayaan. Laakiin maalinta aad si fiican u labisato, dhar aad u qurux badan oo aad ku qanacsan tahayna aad xidhato, waxaad dareemayay kalsooni xad dhaaf ah. Adiga oo dhabarkaaga toosinaya oo hareerahaaga fiirinaya ayaadna si kalsooni leh u soconay. Marka ka waran haddii aad mar waliba xidhato dharku soo saaraya, nadiif ah oo qurux badan? Taasi waxay ka dhigan tahay inay mar weliba kalsoonidaadu sarraynayso. Haddaba isku soo wada duubo, mowduuca kalsoonida nafta waa mowduuc aad u guda ballaadhan oo mawaadiic badan oo uu ka mid yahay psychology ayaa soo hoosgeli. Laakiin shantaas qodob ee aan soo sharaxnay waxay asaas iyo saldhig u noqon karaan inaad dhisato kalsoonida naftaada. Haddii kalsoonida naftaada aad dhisato, aadna noqoto qof buuxa oo aan gudaha ka madhnayn, hubaal waxaad noqoni qof charismatic ah oo soo jiidasho leh. Muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku eg yahay. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar, una sii share garee saaxiibkaaga kuugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.